Haddii dowladda Soomaaliya ay xidhiidh la leedahay waddanka Imaaraadka, oon ognahay hadda siday dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadku ay isugu milan yihiin, haddii aynu ognahay Qatar iyo dowladda Soomaaliya sida ay xidhiidh fog u leeyihiin, haddii aynu ognahay Turkiga, Iiraan hadday noqoto, ma gebi ahaanba waxaad ku talin lahayd in albaabada, hadday safaarad ahaan lahayd iyo hadday xidhiidh ahaan lahaydba, loo laabo, mise in saaad sheegayso laga taxadaro?
Horta hore dowladdu waa naga ina badanta, maxaan garatay?
Sax.
Dowladdu waxa weeye nin markuu dabaq sare uu saaran yahay iyo markuu dhulka uu joogo midooba wax arka, aragtidiisa markaa ay fogtahay markuu dabaqa saaran yahay. Ninka dowladda ama dowladdu markaa dabaq waxyaaba badan oo annaga hadda maanta aan noo muuqan ayaa u muuqda. Dabaq saray saaran tahay, wax badan baa go'aanka la qaadanayo dabaqa ninka saaran iyo ninka dhulka jooga isku aragti maaha. Hadda ninka dabaqa saaran markuu arko geel soo socdo oo meelfa ka soo socdo, hadduu yidhahdo war geel baan u jeedaa, adiguna dhulkaad joogta aad tiraahdo anigu waxba uma jeedo, adiguna waa saxan tahay, asaguna waa saxan yahay, because waxaa kala duwan meesha aad kala taagan tihiin mugsanta.
Waar.
Marka dowladda horta danteeda ayadaa naga taqaana, markay xiriir la qaadanaysana go'aankeeda ayadaa leh. Laakiin hadda waxaa muuqata dowladda siyaasaddeeda inay wax iska bedelayaan oo xiriir la soo ceshan doonto Iiraan noocuu raba xiriirkaas. Markaas oo dee diblomaasiyaddu waxay darajooyin badan bay kala leedahay, darajaday noqon doonto ayagaa go'aanka iska leh. Laakiin Iiraan maanta dowlado badan oo Sunni ah ayaa xiriir la leh, marka Marka dowladahaasaan ka mid noqonaynaa.
Sax.
Marka waxaa la yidhaha mar waliba wax waliba positive iyo negative bay leeyihiin. Marka positivekoodana aan ka faa'iidaysano, wixii negative ay wadaana aan iska caabino, taasaa muhiim ah.
Way bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan guud ahaanbaa daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somaali Sky TV 24, xaruntiisa magaalada London. Toddobaadkanna waxaanu jecel lahay, daawadayaal, inaanu ku qaada dhigno isla markaana aanu aadno xaggaas iyo Bariga Dhexe. Sidaynu ka warqabnana, dagaalada u dhexeeya Yuhuudda iyo Falastiin ayaa maalinba maalinta ka dambaysa kusii faafaya carigaasi Bariga Dhexe. Sidaynu ka warqabno, hadda dagaalka waxaa qayb ka noqday dalkaasi Iiraan. Dagaaladii u dambeeyey ee Yuhuuddu ay ku qaado goobaha ama qaybo ka mid a dalka Iiraan ayaa iyaguna weli sii holcaya. Waxaan jeclahay barnaamijka guud ahaanba inaanu arrimahaas ku faaqidno. Waxaanan jeclahay inaan ku marti qaado oo igala qayb galo Doctor Saciid Sheekh Abukar oo ah qoraa Soomaaliyeed, isla markaana falanqeeya arrimaha ka socda geyiga iyo guud ahaanba Bariga Dhexe. Doctor Saciid, marka hore waa kusoo dhaweynayaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله وبياكم. Waa dhowahay, waan ku leeyahay insha Allah adigana soo dhawow.
Hagaag, farxad bay noo tahay, Doctor Saciid Sheekh Abukar. In badan ayaad qoraallo iyo maqaalo caalamiya adoo ama Aljazeera u gudbinaya ama maqaalo kale gudbinayo kana hadlaya arrimaha ka taagan Bariga Dhexe. Waxbarashadaadiina sidaan ka warqabo isla Bariga Dhexe ayaad kusoo qaadatay, khabiir arrimaha in badan u dhundaloola ayaa tahay. Sidaynu ka warqabno, xaaladda Bariga Dhexe hadda Iiraan ayay faraha la gashay Yuhuuddu, islamarkaana ay weerar ku qaaday, iyadoo oo maalinba maalinta ka dambaysana ay arrintu faraha kasii baxayso. Maxaad is leedahay dagaalkani salka ayuu ku haya? Maxaa se sababay oo noqon karaa? Maqaab diimeedba, maqaab midabta koorba, maqaab dhulba? Dagaalka u dhexeeya marka hore aynu bal salka dhigano Yuhuudda iyo Falastiin, maxaa lagu tilmaami karaa? Soo dhowo, Doctor Saciid.
Waa dhownahay insha Allah kanaalka mataqaanaa, annagana waa ku faraxsannahay inaan maanta aan idinkala qayb qaadano kanaalkiina oo caalamiga ah, inaynu arrimaha waxaan ka sheegno. Runtii waxay tahay Bariga Dhexe arrintiisa ma fududa, wax maanta bilaabanayana maaha, muddo dheer ayaa lagu jiray. Sidaa daraaddeed Soomaalidu waxay mataqaanaa wixii xaaladooda ay adkaataa waxaa la yidhaha waa Bariga Dhexe.
Horaa loo arrintaas Bariga Dhexe waran.
Wixii xaaladooda ay adkaataa waxaa la yidhahdaa waa Bariga Dhexe. Dagaalkaas muddo dheer buu socday, Laga bilaabo 1917-kii markuu bilowday, yacni markii la yidhaahdo heshiiskii lala galay mataqaanaa ama asaaskii Israa'iil la bilaabayay. 1948-na hadda waaba bilowdayba, ilaa iyo maantana waa ka maalinba weji cusub ayuu yeelanaya. Marka maalmihii ayaamihii hore waa lagu kala xishoon jiray, waxaa la islahaa mataqaanaa waa la kala cabsan jiray ama waa la kala gama jiray. Israa'iil baa uu meesha diiq ka ahayd oo waxay doonta samayn jirtay, cid la hadli kartana ma jirin. Laga bilaabo 67-dii siday u garaacday dhul badan Carabta ay ka qabsatay. Laakiin maanta dagaalkii bilowday 7 bilood ka hor ka bilowday Gaza iyo Falastiin ayaa waxa weeyaan daboolkoo ka qaaday waxa weliba. Marka waxaa la yidhahdaa alkhiyaaraat almaftuuxa, waa khiyaaraad fara badan oo iska furan. Israa'iil ruuxeedu ma filan dagaalkan inuu 7 bilood uu soconayo, laakiin xisaabaadkii baa khaldamay. Arrintu Gaza waxaa ka dhacaya caalamku maanta waa ka dhadhagsan yahay. Waxa weeyaan duqaymo fara badan waa ka socda, waxaa ka jirta xaalad bani aadama waxba aan laga qaban karin. Caalamkao dhan indhahu ku haya, Yurubiyanka indhahay ku hayaan, Carabtu indhahay ku hayaan, wax laga qaban karin. Xaaladdu inay adag tahay way muuqata, waana laga baqaya faraha inay ka baxdo, oo mar waliba waxaa la xakameynayay in arrintaa lagu hayo mucaadala sacaba, in arrintaa meelo badan laga ilaaliyo. Laakiin bahashii waxa weeyaan markii la garaacay qunsuliyadda Iiraan ay ku leedahay Dimashq oo dad fara badan oo safaaradda ka tirsan ay ku dhinteen, markaabay bahasha faraha ka baxday. Oo Iiraan marka toos ay u soo gashay dagaalka. Awal waxa weeyaan dagaalkan oo ilaalinaysa, ma rabto in Maraykanka iyo Yurub ay qoorta isku galaan. Laakiin waxa weeye marka halkaa la garaacay waxay tiri waxaan ka bixin doonaa jawaab deg deg ah oo caalamka mataqaanaa ay arki doonaan. 14 casho ka bacdi waxaa ka dhacday wixii la ogaa in la weeraray mataqaanaa cumq Israa'iil in toos waa markii ugu horreysay 1948-kii ilaa ay hadda si toos ah loo weeraro Israa'iil. Waxa weeye Israa'iil ma filaynin rabaxyadaas inay dhacayso, Maraykanku ma filaynin, European Unionka ma filaynin rabaxyo noocaasa in Israa'iil lagu soo qaadi karo. Hal mar baa cirku wuxuu isla noqday dayax, sawaariikh iyo cruise iyo missiles ayaa hal mar oo 320 isku jira, intaasoo nooc ayaa gudaha lagu soo qaaday. Runtii Israa'iil arrintaa ma daafici karto. 73% ka badan waxa Maraykanka ayaa si toosa u soo galay isagoo arrimaha difaac.
Waay, Doctor Saciid, iga raalle waan halkaa kaa dhex galo.
Nacam.
Waxaynu ognahay dagaalku inuu u dhexeeyey Xamaas iyo Yuhuudda, laakiin weerarkii Yuhuudda ay ku qaaday caasimadaasi Suuriya ee Dimashq, qunsuliyadeed halkaana ay saraakiil badan oo Iiraaniyiina ay ku laysay. Iiraan dagaalka qayb kama aysan ahayn. Maxay ahayd baad filaysaa sababta Yuhuuddu ay u weerartay Israa'iil, ay u weerartay Suuriya, Dimashq?
Iiraan dagaalkan Xamaas qaybna waa ka tahay, kamana ah. Benguur baa la isku wadaa dagaalka Xamaas. Waxa weye Iiraan si toos ay u taageersan tahay. Nimankan Xisbullahi waxaa la yidhahdaa wukalaa Iiraan, wakiilada Iiraan. Xuuthiyiinta iyo nimankan la yiraahdo mataqaanaa Xisbullahi iyo Xamaas waa waxa weye wakiilada Iiraan. Marka laakiin Iiraan toos uma soo gelayso, laakiin wakiilaheeda ayaa u dagaalamaya, way og tahay.
Sida loo og yahay, Maraykankuba Israa'iil inuu u taageero oo asaga power meesha u fadhiyo uu yahay, laakiin isla markaas ma yiraahdo Maraykanka dagaalamaya. Sidaasoo kale wey dagaalkaas. Waxa weeyaan marka waxay u soo weerartay inay Iiraan ay xisaabaad badan oo culus ay ku leedahay dagaalkan socda, laakiin toos uguma jirto. Iiraanna ma rabin toos inay usoo gasho, laakiin waxaa dhacday marka intaa markay isku birsatay oo ayada marka toos loo soo weeraray, Iiraan waxay tiri: "Aniguna dagaalkii toos baan usoo galaya." Intaysan tallaabtan ay qaadan waad ogeysiis bay ku bixisaba: "Aniga weerar culus ayaan soo qaadaya." Way ogtahay weerarka culus ay soo qaadayso Maraykanka inuu qeyb ka noqonayo oo daafacayo. Maraykanku wuxuu taagan yahay Yurubiyan, waxaan si toosa aan u daafacaynaa Israa'iil gar iyo gardarro. Sidaa daraaddeed weerarkaa la soo qaaday, 320-ka nooc oo isku jira droniskii iyo missileski iyo mataqaanaa gantaalada dhadheer intaba way soo qaaday. Waxaana difaac culus ka galay Maraykanka, isagoo og inaysan arrintan aysan difaaci karin Israa'iil keligeed. Laakiin Israa'iil waxay ku dhawaaqday 99% in dagaalkaas mataqaanaa iyadu ay mataqaanaa ay iska caabisay. Laakiin realityga, xataa jaraa'idda caalamka ay qoreen, Maraykanka ruuxiisa wuxuu soo riday 84 dagaalka intaas mataqaanaa laga caabiyey. Laakiin runtii dagaalka ujeedadiisa waxay ahayd Iiraan ruuxeeda ma rabin dagaalku in dagaalku uu ballaarto oo faraha uu ka baxo. Waxay rabtaa meel ay ku ilaalin karto xisaabaadka inuusan ka bixin. Tiina waa ku guulaysatay oo runtii waxay noqotay arrin lagu ogaaday awoodda ay Iiraan leedahay.
Hagaag. Maraykanku, sidaynu ka warqabno, si aad adigu sheegtay, waxa uu si gabasha la'aana ula saftay Israa'iil. Reer galbeedka hadday noqon lahayd iyo European Unionka iyo dhammaantoodba arrinkaasi waa ay ku taageereen Maraykanka, ilaa iyo haddana waa ay garab taagan yihiin Iiraan. Yaad is odhan kartaa markaa, maadaama Suniyiintu maadaama ay yihiin Falastiin dad Suniyiin u badan ay yihiin, Iiraan marka yaa garab taagan, yaa kaalmowa ayaad odhan kartaa?
Horta hore waxa waye meeshan arrintan arrin diineed kaliya ma aha. Arrintan waa arrimo isbiirsaday oo waxyaalo badan iskugu jira, ma garat? Mid diineed, mid siyaasadeed, mid mataqaanaa dhaqaale, waxyaalo badan baa isku biirsada meesha. Marka lama oran karo waa arrin Sunniyiin. Hadda waxaa loo dagaalamaya Sunni iyo Shiici maaha. Waxaa loo dagaalamayaa in xuquuqda ay hesho Falastiin. Wadamada Carabtana kulligood ayagoo u jeeda Falastiin sidii loo galayo, waxa weeyaan powerkooda wuxuu ku soo koobmay kaliya cambaareen iyo arrinta waxaa laga qabto iyo caalamku waxa ka qabto iyo, laakiin wax tallaab hadda cid ka qaaday ma jirin, mana la sugayo. Oo Carabada powerkaas ay maanta ay ku soo aado mataqaanaa Israa'iil ma jirto. Israa'iil maanta waxa weye xaniyaha ugu weyn ee yaala Bariga Dhexe.
Waayo, Doctor Saciid, markaynu eegno Maraykanku danaha uu ka leeyahay ama taageerada u muujiyey Israa'iiliinta ama Yuhuudda iyo danaha uu ka leeyahay wadamada Carabta, miisaanka markaad isbarbar dhigto, dabcan waxaa kuusoo baxaya in danaha wadamada Carabta iyo Islaamka uu ka leeyahay ay ka miisaan culus yihiin kuwa uu ka leeyahay Yuhuudda ama Israa'iil. Maxaad is leedahay Maraykanka way ku khasabtay in uu taageerada alxaad kale u muujiyo Yuhuudda?
Runtii markii runta loo fiirsho dhaqaalaha iyo mataqaanaa danaha uu ka leeyahay caalam alcarabi, waxa weeyaan 350 milyan oo ummaddan Carabta ah oo meelaha ugu dhaqaalaha badan joogta ayaa ka fara badan. Laakiin Israa'iil ayaa misana saas iyadoo ay tahay miisaanka ayaa Israa'iil iyadoo ay tahay special. Israa'iil wuxuu yidhi cid taaban kartaa ammaankeeda iyo dhaqaalaheeda midna ma jiraan. Marka sidaa daraaddeed caalamul carabi horta waxaa wax Caalam alcarabi wax laga filaya ma jiraan. Ee waxa weeyaan Israa'iil inay hadda miisaankii ay ku lahaayeen qoladan, mataqaanaa, miisaankii ay ku lahayd muqaawamada Falastiin ay ku lahaayeen Bariga Dhexe hadda culays bay yeelan, liannahu waxa weeyaan aad iyo aad markii lasoo yacni lasoo dagaal lagu soo qaaday waxay ahayd mid aad u culus oo runtii aad iyo aad u culus. Sidaa daraaddeed marka waxa weeyaan xaqiiqatan waa arrin aad iyo aad u culus. Maraykankuna waxa weeyaan si toosa wuxuu yidhi: annaga waa naga go'an tahay inaan difaacno Israa'iil. Faransiiska sidaasoo kale, laakiin ma rabaan dagaalku inta inuu kusii ballaarto, leannu dagaalka hadduu ballaarto oo intaan uu ka ballaarto gacanta way ka baxaysaa, xisaabaadku waa cuslaanayaan. Waxaa soo galaya oo toos u soo galaya Ruushka oo hadda ruuxeeda mataqaanaa difaacaadka cirka u soo diray Iiraan. Waxaa soo galaya China. Waxyaalo badan xisaabaadku marka farahay ka baxayaan. Halkaa waxaa ka imaan kara in halkaa ay noqoto dagaalkii saddexaad ee dunida. Ma rabe Maraykanka marka arrintu inay heerka ay gaarto. Israa'iil wuxuu kula taliyey marnaba difaac ha ku qaadin Iiraan, laannu Iiraan waxay tiraa haddii nala difaac ay gasho Israa'iil oo ay nagu soo qaado si toos ah oo degdeg ah ayaan uga jawaabaynaa oo ka baaxad badan intii hore aan u galnay, mid ka baaxad badan oo caalamku oo u noqdo tusaale. Waxay tiri dhulkii na soo weeraraan, meeshii nagala soo weeraran waxay ula danleeda Carabta oo saldhigga Maraykanka saldhigyaal badan oo ku leeyahay, meeshii nagala soo weerarana toosaan u weeraraynaa, toos ayaan u weeraraynaa. Sidaa daraaddeed waxaa marka Israa'iil lagu yiri marnaba haddaad rabtid inaan annagu dagaal kula geli mayno oo ku difaacayna, laakiin dagaal kula geli mayno Iiraan inaan dagaal la galno. Waayo dagaalka Iiraan hadduu dagaal Iiraan la galo, Ruushka baa soo galay, waxaa soo galaya. Marka sidaa daraaddeed waxaa la yidhi marka waxaad samaysaa wax yar oo waxaa la yidhahdaa wejigabax, wejigaada xoogaa qurxiya, laakiin xaniyantabad aan haddii aad, leannu Iiraan waa ka go'an tahay si deg dega. Macal Maraykanka waxaa la yidhi haddaad soo gashay dagaalka waa ku jirtaaye, annagoo dhinacan ayaan toos u soo galnay.
Hagaag, waaye Doctor Saciid, maadaama dagaalka bilowgiisa oo ku bilaabmay mid u dhexeeya Xamaas, Falastiiniinta iyo Yuhuudda, haddana sidaynu arkayno ilaa iyo Iiraan aw dagaalku aw sii socdo, xidhiir nooceeya ayaa u dhexeeya dalalka kale ee Islaamka ee u badan Sunniga iyo Iiraan? Haddaynu mawduuca wax yar dul istaagno ood noo iftiimiso.
Runtii xaqiiqatan horta aan intaan mawduucaas kaas aan leexan, maanta Israa'iil dagaal ay qabtay. Waxay ku qaaday Asfahaan oo ah magaalo runtii aad u qiimo badan Iiraan, aad u culus, oo saldhigyaal, saldhig military oo badan oo ku yaallo, isla markaasna mataqaanaa meelaha nuclearka lagu sameeya qayb ka ah. Asfahaan waxay u jirtaa 450 kilomitir ayay u jirtaa mataqaanaa Tahraan. Waxa kale oo ayadana magaalo kaloo yar oo Tabriz la yidhahdana ayadana duqeyn baa loo geystay oo ka tirsan Iiraan. Laakiin waxa marka isweydiin leh, shalay dagaalkii ay soo qaaday Iiraan oo 320 drones, missiles iyo cruise ah ayay soo dirtay, oo ah powerka in ay mataqaana ay duqeyso meelo badan muhima, yani powerka ay tusisay caalamka waxay aad loola yaabo. Israa'iilna waxay soo dirtay saddex drones ah, saddex. Okay, isku barardhig marka labada caalam iyo labada mataqaanaa action halka ay kala yihiin. Waxa kaloo inta u helisa Iiraan toos ay u sheegatay: annaga aynu soo weerarnay, waana dhoolatusaa la yidhaa intaan haddaad ka soo jawaabteenna mid ka daran baa inay imaanaysa oo aad nagu soo qaadaan Dagaal. Marka ilaa hadda Israa'iil ma qiran dagaalkaas, inkastoo dagaalku inay qaaday Maraykanka uu ogyahay, uu yiri Khamiistii ay soo wargelisay dagaalaan qaadaynaa 48 saac gudahood. Weli laakiin si toos ah annagaa ina soo weerarnay annagoo Israa'iil ama aysan oran. Weli waxaa ku jirta miisaankiiba aada isku bedelay. Miisaankii shalay ayadaa meesha waxay ka ahayd diiqa ugu weyn, maanta laakiin miisaan culus ayaa yimid oo aad iyo aad runtii. Islamarkaasna dagaalkan lagu soo qaaday oo mataqaanaa sawaariikhdana waxaa la qiyaasinayaaba qaarkood in laga soo diray ayadoo la soo gelay Iiraan, jawaasiisay leedahay Iiraan gudaheeda in laga diray ayaa arrimaha qaarkood ay aaminsan yihiin. Marka la yidhaahdo meeshii ay dhihi lahayd annaga waxaan ka soo dirnay meel hebel ayaan ka soo dirnay, meeshaasaana aan garaacnay intay dhihi lahayd weli ay ku jirto. Marka halkaa waxaa ka soo baxaya powerkii Iiraan ay ku faani, nimankan la yidhahdo Israa'iil shalay ay ku faanaysay, maanta ma ku faani kartaa?
Wagaag, waaye, su-aasha qaybteeda labaad.
Su-aasha qaybteeda labaad markaad fiirisay caalamul islaami maanta power ay maanta ay iskaga celiyaan mataqaana markii indhaha laga xiro, Iiraan waa dowlad islaama laakiin sunni maaha, waa shiica. Ma garata?
Waay.
Laakiin hadda calaaqaad bay la soo xiriirtay, ay la soo ceshatay dowlada badan oo caraba oo ay ugu muhiimsan tahay Sacuudiga. Sacuudiga maanta xiriirkoodii sida hore maaha, waa ka fiican yahay. Laakiin maanta caalam alislaami kulluhu markaa isku gegeysa meel ay jiraanba power maanta ay kula tartamaan Iiraan malaha, badda, cirka, ciidanka intaba malaha. Marka runtii taageero waxaa la tartamay marka dowlad islaamiga oo maanta Iiraan yani ku miisaan noqon karta waxaa ka jirta Turkiga.
Waa gartay.
Intan kale oo Khaliijka laysku yiraahdo oo ama dowladahan Carabta oo kale waa iska mataqaanaa maqaarsaar, waa dowlada ku tiirsan Maraykanka, waa dowlada mataqaanaa ku tiirsan especially Maraykanka, Israa'iilna gacansaar fiican la leh, toos gacansaar u leh. Marka ayagu inay soo muuqdaan mar waliba waxay ku dadaalayaan inaysan soo muuqan oo mar walba ay isqariyaan, ay ahaato taladooda mar walba ay ahaato war si bal dagaalkan yaan la ballaarin, dagaalka halka ha lagu xakameeyo, dagaalkan yuusan nagu cuslaan.
Aad iyo aad, waaye. Doctor Saciid, markaynu dagaalka ka nimaadno, Iiraan dabcan hadda waa quwad aan la inkiri karin, saad adigu sheegtay, oo wadamada islaamka gaar ahaan Falastiin hadda aad moodo inay garab weyn u noqonayso. Laakiin sida aynu sheegnay, xidhiidh toosa wadamada islaamka ee sunniga u badan iyo Iiraan oo shiica ay xidhiidh hagaagsan ma aysan lahayn. Dagaalka marka laga yimaado, wadamada islaamka gaar ahaan Soomaaliya oo kale xitaa haddaynu usii dhaadhacno, marka Iiraan iyo shiico la maqlo runtii aad iyo aad baa looga didaa, fikro kalena looga aaminsay in shiicadu ay yihiin niman runtii aad iyo aad khatar islaamka ugu ah. Fikirkaas aadama ku muuqdaa?
Nacam, Iiraan shiica markii la yidhaahdo iyo suniyiintu, runtii shiicadu aad iyo aad waxyaalo badan ay muslimiinta ku khilaafsan yihiin, waa la ogyahay. Dhibaatooyin fara badan bay ay ku hayaan mataqaanaa. Marka isku soo aruuri waxa weeyaan, laakiin dhibkaa ku jira hadda Soomaaliya oo kale, annaga waxaan toos u taageernay siduu dowladda Soomaaliya automatically waxaan toos u taageernay nimankan la yidhahdo Xamaas oo caalamka weliba reer galbeedka kaga jira inay yihiin urur argagixisaha.
Waa gartay.
Laakiin nimankan la yiraahdo shiicada, especially Xarasul Watani, ciidamada mataqaana Iiraan, hadda Israa'iil waxay ku cadaadinaysaa Maraykanka inay u aqoonsadaan terrorism ama terrorist inay u aqoonsadaan. Hadda yani Israa'iil mar waliba waxay ku dadaalaysay si loo weeraro toos loogu weeraro, leanno wixii terrorista toos u yani magacaas haddii la siiyo waxyaalo badana ayaa fududanaya. Maraykanku waa ka diiday, Maraykanku waa ka diiday. Haddeerta wasiirka arrimaha dibadda wuxuu yidhi annaga ciidanka Xarasul Watani ee la yidhaahdo oo Iiraan Uma aqoonsanin inuu yahay mataqaana terrorist waa ciidan taas, laakiin ayagu waxay rabtay magacaas in la siiyo. Marka Soomaaliya oo kale markaan nahay sunni, dad waxaan nahay sunni ah, dad mataqaanaa, laakiin maca dalik waxaan toos u taageernay nimankan la yiraahdo Alxamaas, oo weliba si caddaan ah oo diblomaasiyadda yani adag ah aan nidhi nimankaas waa taageersan.
Xamaas.
Dowladda Carabeed oo sidaasoo kale u taageertana maba jirtaba. Soomaaliya inkastoo tabar aan lahayn, laakiin waa geesinimadii bay muujisay muqtada.
Absolutely.
Ya.
Waxaa jira, absolutely, Sheekh Saciid, waxaa jira xitaa dowladihii ka horreeyay tan hadda Xasan Sheekh in ay jireen xafiisyo dowladda Iiraaniyiintu ay ku lahaayeen caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, oo markii dambe la ogaaday in ay faafiyaan Shiicada, albaabada la isugu dhuftay. Xidhiirka Soomaaliya iyo Iiraan waxaan malaynayaa inaanu hadda wanaagsanayn. Maxaad warbixin ka haysaa?
Waa jirtay runtii markii Iiraan xakrad kale waxay sii noqon lahayd dabkii waa baasiin lagu daro, maxaa ka imaanaya?
Waa gartay.
Laakiin hadda waxaa muuqata xiriirku inuu intii hore la iskaga soo dhawaanayo oo dowladda Soomaaliya iyo mataqaana Iiraan intii hore la iskaga soo dhawaanayo. Markii la isku soo dhawaado waxyaalo badan baa iman kara. Marka Iiraan in layskana ilaaliyo, layskuna ilaaliyo waa loo baahan yahay.
Waa runtii waa hadal aad u weyn in la iska ilaaliyo faafinta Shiicada ee dadka Sunniga Soomaaliyeed ee Islaamka ay ku dhex faafinayaan. Sharkooda in laga fogaado ayaan hadalkaaga u fahmay. Wixii faa'iiday wadaanna in laga faa'iidaysto.
Laga faa'iidaysto. Way waa dowlad maanta culeyskeeda leh. Waxa weeye fiiri maanta dowladahan Sunniga oo idil markaa isu geysa oo caalam alcarabi ah, maanta culeyska dowladda Iiraan cidna ma jirto. Maanta maraakiibta Maraykanka hadda Xuutiyiinta ay garaacayaan, yaa iskale qalabkaas? Yaa iskale? Iiraan. Waana la ogyahay, laakiin waxay diidaysaa toos inay usoo gasho ay tirahdo annaga mataqaanaa. Marka waxay leedahay Iiraan baa anigu shaqo kuma lihin, waa nimanka Xuutiyiinta. Xuutiyiinta waa qabsatay Yaman, khalaas, waa ku faaftay, way qabsatay. Xuutiyiinta waxay ahaan dad aad u yar marka hore oo dega Sacda iyo meelaha, maantana power, full power, dowladdii laqday. Maanta Yaman iyadaa ka talisa. Marka Xisbullahi Lubnaan dowla fi dowla la yidhahdo, dowladdii weyneyd dowlad kale ku dhex jirta oo full power, waana Iiraan. Marka laakiin Soomaaliya in layska ilaaliyo, annagoo hal caqiide haysano, Sunni madhabu Shaafici, ayaa weli aan heshiis weysanay. Haddii uu soo galo dowlad kale
Shiica
oo Shiica iyo afkaaro kale oo aan jirin markay soo galaan, arrintu waxay noqonaysaa baasiinkaas lagu shubay, mataqaanaa dabkaas baasiinka lagu shubay, waa kala carar baa imaanaya. Marka aan iska ilaalino wixii markaa danacana, waayo masaalix badanaa jirta. Maanta diin kaliya laguma shaqeeyo, masaalix guudaa jirta. Masaalixdaada aad fiirsatid, wixii mataqaanaa laga qaadan kara laga qaato, lana socdo mudsanta.
Su-aasha ugu dambeysan jecla inaan ku weydiiyo, Doctor Saciid, waxa weeye dagaalkan oo saynu ognahay hadda Iiraan ay qayb ka noqotay, halkuu ku dhammaan doonaa waad is leedahay haddii au sidan maalinba maalinta ka dambeysa au usii faafayo?
Wallahi dagaalkan waa culus yahay, waa maxaa la yidhahdaa, waa arrin mutaazim, yani aad iyo aad sida loo saadiyo way adag. Dagaalkan haddii la saadaaliyo dhankiisa xun, meelo badan buu gaari karaa. Horta waxay ku xiran tahay raddu ficliga hadda ay Israa'iil ay samaynayso Iiraan. Iiraan markii hore wasiir madaxweynahooda iyo mataqaanaa almurshid alcaam, murshid alcaamka waa garanaysaa ninkii, yani waa ninka hadalkiisa dhan kama dambaysta u yahay. Wuxuu yidhi hadday nagu soo qaadaan weerar toos ah, meesha ay naga soo weerareen baan toos u weeraraynaa, cidda garab siinaysana oo Maraykanka ay markaa ugu dilayana weerar baan ku qaadaynaa, dowladda Carbeed oo dhulkeeda nagala soo weeraraan waa weeraraynaa. Saddex qodob ay isku dartay: xoog iyo degdeg Iyo tusaale cajiiba. Laakiin hadda weerarka lagu qaaday weerar aad daciif u ah. Meeshii 300 ay ka direen iyo 20 saaruuq iyo missiles, waxaa lasoo tuuray saddex iyo gantaal ku dhacay Tabriis oo isagana meel yaraa. Wax ka gaaray meesha nuclearka lagu sameeya ma jirin. Meelo waxaa ku jira, mataqaanaa, Asbahaan waxaa jirta meelo saldhigyo culus ah oo mataqaanaa lama taaban. Laakiin Israa'iil waxaa laga duqeeyey saldhig military iyo oo diyaaradaha militariga ka kaca oo saldhiga. Marka runtii waxay u badan tahay hadda markaan anigu saadaashii aan fiiriyo iyo wararka siday u dhacayaan in Iiraan ay tiraahdo, ay qosasho, ay tiraahdo: "War tabartiina waan aragnay." Israa'iilna waxay tiri: "Annagu jawaabteena intaabay ku egtahay, wax kala sooma wadin. 320-kii jawaabteena intaanay ku eg tahay." Marka waxay u badan tahay marka Iiraan raddi ficligeeda ama mataqaanaa jawaabteeda inay noqon doonto wakala dadka wakiilada u ah ay iyadoon toos markaa aysan soo gelin, oo marka Xuutiyiinta oo kale waxay soo tuuraan, nimanka Xisbullahi oo kale, waxyaabahaas oo dhan inay mataqaanaa ay adeegsato, laakiin aysan adeegsan toos face to face. Hadduu yimaado Maraykankeeda soo galay, Maraykanka markuu soo galo ballankeeda kamid ah inay ruuxeeda ay toos ay u weerarayso. Waxaa imaanaya marka Ruushkaa soo galaya, waxaa imaanaya China. Adduunku waxyaalo badan baa isbedelaya. Marka adduunkuna maanta nin waliba naftiisa waa kaa jecel, nin waliba fiiri, nin waliba naftiisa waa kaa jecel. Marba waxaa dhacay 86-dii waagada Ruushku ahaa, nin jooga meesha nuclearka laga ilaaliyo. Nuclearka wuxuu leeyahay mataqaanaa astaamo markii lasoo weeraro dhawaaqayo, baashaa dhawaaq. Astaamahaas waxay caddaynayaan in lasoo weeraro, laakiin waa khalad bay ma ahayn. Mataqaana ninkii wuxuu xaq u leeyahay markii hadda astaamihii buu u jeedaa inuu toosba mataqaana batoon kaliya u taabto. Batoonka markuu taabanaya isagaa iska hadalay, wuxuu yidhi: "Inaan dhimanayan ogaa, saas baan u gariiray, waan gariiraya, dhiil baa iga socday." Maxaad samaysa? Way wuxuu yidhi: "Haddaan taabto khalaas, anaa dhimanayo. Dadka Ruushkana dad badanaa ka dhimanayo adduunka." Bal intaan dhahaya wuxuu waxaa ii caddaatay inaysan ahayn nuclear lasoo weeraray, ay ahayd mataqaanaa wax gaf ah oo dhacay oo technical error inay ahayd. Marka nin waliba habka dagaal saddexaad ma rabo. Ruushka ma rabo, Maraykanka ma rabo, Israa'iil ma rabto. Laakiin Israa'iil iyadu maxay rabtay? Maraykanka toos in dagaalkan ay u geliso, iyadoona ay mataqaanaa gabaad ay ka dhigato. Laakiin Maraykanku waa ka diiday absolutely. Ciidankeena hadda jiro ee Taiwan inaan soo kaxayno ma dhacayso. Marka waxaan filayaa caalamka dad badanoo hadda Soomaaliya ay soo wacay: "Haye Doctor Saciido, maxaa ma iska noqonna, ma tagnaa meesha adduunka?" Marka nin waliba waa kaa naf jecla. Marka nuclear war la saxiixayo, nin waliba inuu dhimanayo isaga ma oga, ma garatay? Marka adigu sida marka ha layska dago xoogaa, ma dhacayo saan qiyaasanayo ama caalamka ruuxiisa ma dhacayso in dagaal saddexaad dunidu ka dhaco. Sidaa daraaddeedna aan iska xoogaa niyadda hala dejiyo.
Hagaag, mahadsanid, aad iyo aad baad umahadsan tahay Doctor Saciid Sheekh Abukar oo ila falanqeynayay arrimaha ka taagan Bariga Dhexe, Falastiin iyo Yuhuudda iyo Iiraan oo hadda qayb ahaan dagaalka Bariga Dhexe iyadu qayb ka noqotay. Aad iyo aad ayaan Doctor Saciid kaaga mahad celinayaa. Soo saaraha barnaamijkuna waa anigoo Faysal Aadan Miicaada. Toddobaadka dambe iyo barnaamijkan mid la mida intaan ku kulmi doonana, dhammaantayo waxaan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum wa raxmatullaahi tacaala wabarakaatu.